Axmedooba Jubbaland Gado yaa inay caadi noqoto oo Gado caadi noqoto oo Jubbaland ay ka taliso oo Kismaayo iyo Gado isu furo qorshaha uguma jirto. Mariixaan siduu ku cuuryaamin lahay, magaca Jubbalandna adduunku lacag ku daldali lahay, yuu Axmed Madoobe meesha u fadhiya. 71 baa jira gablanaana, wax iga naxa adduunka ma joogaan.
Allah u naxariistay, habeennimadii xalay ayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu dilay Sheekh Maxamuud Maxamed oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano baraha bulshada, dhaliilna u jeedin jiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa dil u geystay marxuumka, iyagoo dilka kadib si nabad ah goobta uga baxsaday, inkastoo laamaha ammaanka oo goobta soo gaaray ay baaritaano ka sameeyeen goobta uu dilka ka dhacay. Marxuumka ayaana baraha internetka ku faafin jiray muuqaallo uu kaga hadlayo xaaladaha maamulka Jubbaland, waxa uuna dhaliil u jeedin jiray Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa.
Axmedooba Jubbaland Gado yaa inay caadi noqoto oo Gado caadi noqoto oo Jubbaland ay ka taliso oo Kismaayo iyo Gado isu furo qorshaha uguma jirto. Mariixaan siduu ku cuuryaamin lahay, magaca Jubbalandna adduunku lacag ku daldali lahay, yuu Axmed Madoobe meesha u fadhiyaa. Xaqiiqdaan ii sheegayaa, Axmedoobe hadduu daacad qabo, Macallimow madaxweyne ku-xigeenka koowaad inuu ka dhiga birjaax iyo aalad tignika gaadiid dhaqaala faraha ugu shubo, yuu dhihi lahay Gada gacantayda soo geli. Isku daana malaatay Gada iska daa, Gada iska daa, Shabaabna kuma dhex jiraan, Gada Bo'aalana waa qaban lahay. Waa markuu daacad yahay. Maxaa yeele Macallimow dadka waddan kale waay, waa dadka dheeka degan oo Etoobiya Oromo la dagaalama, dadkaasuu ka dhashay. Hadalka ma garatay? Niman beenaalayaal oo turfatooryaal uu magacaabayaa, raashin iyo saad ma siinaa, xoogaa shilmaaduu bish usoo daadinaya. Saasuu rabaa inuu Jubbaland ku haaya yaa oo guryaha baajuunta dhexdeed uu dhex fadhiya, uu dhahaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka barjaax iyo ciidanka awoodalay uu ku haaya adduunka sidii yacni maarata usaa ku dhammaystuu rabaa. Ninkan waa 70 jir, aniga asaga isku da'aana. Xasnimo bahal la yidhaha tagtay. Intaad Mariixaan awood yeelan lahaa oo Jubbaland dhexdeeda Mariixaan awood ku yeelan lahaa, yaa marna Shabaab ha baabi'iye, marna ayagaa is dhammeeyeen, saasaa u burbursanaadeen yuu ku tiragalay.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda.
Isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada Isbitaalka Takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,